Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shir kaga qayb galay magaalada Jordan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Jordan ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ay yeesheen guddoomiyaasha Midowga Baarlamaanka Carabta, kaasi oo hordhac u ahaa shirka 29aad ee Midowga Baarlamaanka Carabta, kaasi oo ka furmay dalkaasi. Kulanka madaxda Midowga Baarlamaanka Carabta ayaa waxaa markii horeba ay iska wareysteen xaaladaha dalalka ay ka yimaadeen iyo weliba howlaha iyo habka ay u shaqeeyaan baarlamaanadooda iyo weliba arrimo kale oo fara badan. Waxyaabaha kulankaasi looga gol lahaa ayaa ahayd in lasii xoojiyo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexaysa baarlamaanka Carabta iyo weliba shacabka dalalka ay matalaan. Sidoo kale, waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaa waxay ahayd in ay isgarab istaagaan Falastiiniyiinta, ayagoo ajendaha shirka weyn ee Midowga Baarlamaanka Carabta isagana uu ka mid noqon doono waxyaabaha lagu soo qaado.